Waa maalin kale iyo ku dhawaaqista xukun lagu fuliyey askar soo baneeyey furimaha si sharci darro ah. Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug ayaa soo saartay xukunka 27 askari oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasi oo baneeyey berka iyo baaxadda dhuleed ee loo xil saaray ilaalintooda. Guddoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta Galmudug, Gaashaanle Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan Cabdulaahi Dheere, oo ku sugan furimaha gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa ku dhawaaqay xukunka maxkamadeed oo gaaraya min 5 sano oo xabsi ciidan ah.
Ujeedda ku dhawaaqis xukun maxkamadeed. Maxkamaddu markay aragtay eedda uu soo jeediyey xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida oo ku soo jeediyey eedeysanayaasha hoos ku xusan. Maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedeysanayaasha oo ay ka hor qirteen maxkamadda horteeda, islamarkaasna ku qirteen inay kasoo baxeen furinta cadowga. Maxkamaddu markay dhegaysatay doodii qareenka u doodaya oo ku dooday in loo.